Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhagaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan Kurani oo ka socda channelka Xasan Kurani. Daawadayaal, cashirka aan maanta dhiganaynaay waa cashir run ahaantii loogu talagalay ardayda meeldhexaadka ama aqoontooda ku aadan luqadda afka Ingiriisiga ay tahay mid meeldhexaad ah, walow ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale iyakuna heerku uu sareeyo. Cashirka maanta aan dhiganaynayna waa cashirkii 59aad. Hi everyone, this is Hassan Kurani from Hassan Kurani channel, and today's lesson is for intermediate students, and definitely any other advanced students can take advantage. Today's lesson is really about what? And about adverbs of manner. Adverbs of manner. So let's dive in. Sida awgeed aan gudagallo cashirkeena. Daawada, markastiba cashirka waxaanu ku bilownaa barashada luqadda afka Ingiriisiga iyo learning English language. Markasta learning English language. Cashirka 59aad, lesson 59, adverbs of manner. Adverbs of manner waxa weeye sifooyinka ka hadlaya sida ay wax u dhacayaan ama sida ficil loo qabanayo. Waxaa mararka qaarkood dhacda inaan wax si deg dega u qabano ama si, maxaan ku dhaha, caajis leh ama si, maxaan ku dhahdaa, gaabis ah. Macalin Xasan Quraani, taariikhdu waa 24kii April 2018. Please, haddii aad u baahan tihiin inaad feedback ama si alaab aad ka dhiibataan, send your feedback to email hassankurani@gmail.com ama join me on Facebook, igala soo xidhiidha Facebooka, or please you can also visit my Instagram, Hassan Kurani. Okay, garanay. Daawadayaal, meesha aad nagala socotaan waa Xasan Kurani channel. Maanta casharka aan dhiganaynay waa adverbs of manner. Adverbs of manner. Adverbs, maadaama aan adjectiveska dhiganay oo adjectiveku uu run ahaantii wax ka sheegayay magaca, laakiin adverbku muxuu wax ka sheegayaa ama adverbsku maxay wax ka sheegayaan? Adverbsku waxay wax ka sheegaan oo ay sharaxaan ficilka ayay wax ka sheegaan, ma aha magaca. Ficilka ayay wax ka sheegaan, sida ficilka loo qabanayo, halkuu ka dhacayo, goortuu dhacayo. Adverbs of manner. Manner waa si, hab, ma si wax u dhacayaan. Haddaba adverbs of manner, sifooyinka ku salaysan sida ay wax u dhacayaan, tells us, yaa inaka inoo sheegaya, how something happens, sida ay wax u dhacayaan. They are usually placed, waxaa sida caadiga la dhigaa, either after the main verb, ina ama laga dambeysiiyo ficilka muhimka ah, ficilka meesha ku jira, or after the object, ama in, maxaan ku dhahdaa, faacilka laga sii dambeysiiyo. Examples, tusaale ama tusaalayaal. He swims well. He swims well. Well waa maxay? Waa adverb of manner wey. He ran quickly. Si degdega ayuu u orday. He ran quickly. Si degdega ayuu u orday. He swims well. Si fiican buu u dabaashaa. Si baa la wada socota. Yani waxaan weydiinaa siduu ficilkii u dhacay baanu ka jawaabaynaa. Su-aasha how baa laga jawaabaya. How, ma arkaysaa? Su-aasha how baa laga jawaabaya, ficilka sidee qofku u qabtay. How did he, ma arkaysaa, speak to you? Siduu kuula hadlay? Anaa markaan tusaalayaasha bixinayo, daawada, la soco in aanan wax meesha ku qoran aanan akhrinayn markaan tusaalayaasha bixinaya. Masalan oo kale qaarkood iminka, matalan oo kale, su-aasha "How did he speak to you?" meesha kuma qorno, laakiin anigaa leh "How did he speak to you?" Siduu kuula hadlay? He spoke politely. He spoke to me politely. Si edeble ayuu ila hadlay. Marka politely waa adverbs of manner. She spoke softly. Si dabacsan bay u hadashay. How did she speak to you? Ama how did she speak, markaysaa, to him? Siday isaga ula hadashay? She spoke softly. Markaysaa, softly, si, maxaan ku dhahdaa, dabacsan ayay weyn ula hadashay. Waan garanay. James coughed loudly to attract her attention. James ayaa coughed loudly, Loo fiirso horta halkuu galaya, waa inaan isleeyihin isla fahano. Halkan baa la gelinayaa. Marka ininku kolba meesha balow galayo, iminka ficilkiibuu ka dambeeya. Faacilla saddexdanba faacil ma wataan, maadaama magacuyaal iyo ficil yihiin iyo sifadii, laakiin faacil ma wataan. Waxaa iman doona qaar faacil wato oo arki doontaan. James coughed loudly to attract her attention. James coughed loudly to attract her attention. James, maxaan ku dhahaa, si codku uu sarreeyo ayuu u qufacay, to attract her attention, si uu usoo jiito ee ahmiyadeeda. Macnaha halkaasay maraysa oo qofkii oo markaa qufaca kor u dalca si qofku usoo eego kale. Loudly waa maxay? Waa adverbs of manner. He plays the flute beautifully. He plays the flute, ma arkaysaa, beautifully. Fluteka waxaa la yidhahdaa baashan la afuufo ee, maxaan ku dhahdaa, fuudhinta ee la afuufo. He plays the flute beautifully. Baashaha fuudhinta ah markaa si qurux badan ayuu u ciyaarayaa ama u ciyaaraa. He plays the flute beautifully. Fluteka ama fuudhinta si fiican ayuu ciyaaraa. Waa baasha, maxaan ku dhahdaa, afka lagu qabto ee lagu fuuriyo. Hadda u fiirsa halkaa uu soo galay, wuu ugu dambeeyaa oo waxa weeyaan faacilkii ayuu ka dambeeyaa adverbs of manner. Waanaad ujeedaan, maadaama oo tani he-dani ay tahay subjectkii ama magacyaalkii, playsna waa maxay? Waa ficilkii, the flutena waa faacilkii, beautifulna waa sifadii. Marka beautiful waxay wax ka sheegaysaa a play. How did he play? How does he play the flute? How does he play the flute? Markaasaad ka jawaabaysaad leeyahay, "He plays the flute beautifully." Waayo how su-aasha ah baad ka jawaabaysaa. Maxaa after the direct object, macnaha wuxuu yimiday markaasi uu ka dambeeya faacilka. He ate the chocolate cake. He ate the chocolate cake greatly. He ate the chocolate cake. Keega markaasi shokolaataha ka samaysan ayuu cunay, greatly, si gaajaysan, si iibaanla ayuu cunay oo boobay. Markaa ma arkaysaa, greatly. He ate the chocolate cake greatly. Ma arkaysaa halkuu iminkana yimiday? Waa faacilka kabacdi ayuu yimiday oo taasare ayay isku mid yihiin. Daawadayaal, meeshaad nagala socotaanina waa channelkeenii Xasan Kurani Channel, oo waxaana ku jirnaa casharkii adverbs of manner. Haddii aad imika noogu soo biirteen, an adverb of manner cannot be put between a verb and its direct object. U fiirsada halkaas. An adverb of manner, macnaha adverbka of manner, cannot be put, lama cannot be put between, lama dhex dhigi karo, a verb, ficil, and its direct object. Macnaha uma dhexayn karo ficilka iyo faacilka. Ma arkaysaa? Uma dhexayn karo. Haddii uu ficilku wato faacil uu wato, waxay ka dhigan tahay in uu adverbku geli doono halka ugu dambaysa uu geli doono. Haddii uuna ficilku faacilba wadana, dee waxaan ku idhahdaa uma baahna, waxa weyaan keligii buu meesha iska joogaya. Marka bal wuxuuna tusi doonaa tusaalayaasha. The adverb, adverbku, must be placed, waa in la dhigaa, waa waajib in la dhigaa, either before the verb, ina ama ficilka lagu soo horeysiiyo, or at the end of the clause, ama la dhigo halka ugu dambaysa jumladda. Inay jumladda waxba ka dambeynin, wax ka dambeyn karaa ma jirto. Waa inuu, maxaan ku idhahdaa, ama ficilka uu ka soo horeeyaa, ma arkaysaa, ama waa inuu ugu dambeeyaa oo jumladaba ugu dambeeyaa. Waad ila fahanteen baan malaynaya halkaasi. Examples, tusaalayaal. He ate, markaysa, greatly, markaysa, greatly the chocolate cake. Waa incorrect, waayo barta uu ku jiraadeen ayaad arkaysaa. Maxaa lasoo kala dhexgeliyey? Waa between, ma arkaysaa, faacilkii, ma arkaysaa, faacilkii iyo, let me make it blue or the, yeah, this will be better, iyo ficilkii oo halkan ah oo aad arkaysaan ayuu dhexeeyaa, waana khalad. He ate greatly, markaysaa, greatly the chocolate cake, bartaa ma gali karo, ma arkaysaa, maadaama faacilkii uu yaalo. Maxaa la yidhi? Waa incorrect, khalad weeyi. Wuxuuna khalad ku noqday waxa ahayd inuu bartaa soo galo ugu dambeeyo oo la yidhaahdo "He ate the chocolate cake", ma arkaysaa, greatly.
Halka hoosena waa ka ku qoran "He ate the chocolate cake greedily." Greedily oo correct ah. Ama waxaad oran kartaa, si aad emphasize, aad carabka ugu xajiso, he, ma arkaysaa, greedily ate the chocolate cake waa correct, oo waayo ficilkii uu kasoo horreeyey. He greedily ate the chocolate cake, correct weeye. She gave us generously the money. He gave us generously the money waa incorrect. Waxaa saxa "He gave us the money," ma arkaysa, generously, wuxuu lacagta noo siiyey si faxalnimo leh, si gacan furan. He gave us the money generously, si maxaan ku dhahdaayey gacan furan oo faxalnimo ah ayuu lacagta noo siiyey, si faxalnimo ah. Waa generous, waa faxal mogtahay, generouslyna si faxalnimo ah. Waxaa kaloo saxa ah inaad ficilka kasoo horeysiiso tidhaahdo "He generously gave us the money." Waa correct iyadana. Waa laba un baasiya, inuu maxaan ku dhahdaa ugu dambeeyo halkaas soo galo iyo inuu ficilka kasoo horeeyo, laakiin marnaba ma dhex gali karo sidan oo kale oo faacilka iyo ficilka ma dhex gali karo. If there is a preposition before the verb's object, you can place the adverb of manner either before the preposition or after the object. Waxaa leeyahay haddii ficilku uu wato preposition uu wato ah of iyo on iyo in iyo waxa uu wato, markaysa uu taallo markaasi before the verb's object, markaasi ay faacilka ficilku uu wato horteeda taalla haddii ay jirto, you can place the adverb, waxaad adverbka dhigi kartaa, of manner either before the preposition, prepositionka kasoo horeysiin kartaa, or after the object, ambase waxaad dhigi doontaa faacilka inta ka dambaysa. The man ran happily towards his mother. Markaysaa, waayo this is, markaysaa, prepositionku kaa weeyi. Halka prepositionku yaalla u fiirso. Waayo haddii aan ka dhigno red wuxuu noqonayaa, waxaad moodaysaa inuu adverb yahay. Waayo adverbku waa happily, adverbku waa happily, si faraxsan. The child ran happily towards his mother. Ilmaha yari si maxaan ku rahdaa farxad leh ayuu ugu orday dhinaca hooyadii. The child ran happily towards his mother waa sax, bartay taallo oo maxaan ku dhaha ficilkiina waa kan run, towardsna waxaan ku dhaha waa prepositionkii oo run baa wadata, waa la kala dhex dhigay. Ama sidii caadiga ahayd ee happy kuuba okayda ku ahayd baad mar kaste halka dambe iska dhigan kartaa. Haba is wareerinin. If you feel confused, haddaad ku wareerto, please put, markaysaa, the adverbs of manner behind, markaysaa, ama at the end of the sentence, at the end of the clause, at the end of the sentence, dhammaadkaba iska dhig, sida halkan oo kale. The child ran towards his mother happily. This is safe, this is safe, so play it safe. This is the safest, so play it safe. Gartay, halkanaa ugu ammaan badan ee aad wax dhibayna kuugu imanaya markaasi. Taasi run ahaantii samee. Gartay. Adverbs of manner should always come immediately after the verbs which have no object. Ma arkaysaa, oo ah ficilada la yidhaahdo intransitive, markaysaa, intransitive verbs waa ficilada markaa aanan objectka qaadan, matalan oo kale. Adverbs of manner should always come, adverbs of manner waa inay markasti ay yimaadaan immediately, markaysaa, isla markaaba ay yimaadaan, after the verbs, ficilada, which have no objects, ficilada aanan qaadanayn objectka ee loo yaqaano intransitive verbs, sida halkan oo kale. Examples: The town grew, markaysaa, quickly after 1997. The town grew quickly, magaaladu si deg dega ayay u kortay ama u weynaatay, after 1997, wixii ka dambeeyey sanadkii 1997-kii. He waited patiently, waxa uu sugay si samir leh, for his mother, hooyadii, to arrive, si ay u timaado. Arkaysaa, Halkii baa la keenay maadaama uu, maxaan ku dhahdaa, walow haddaad halka dambe keento tidhaahdo the town quick, markaysaa the town after the 1997, the town grew after the 1997 quickly, waxaad yar moodaa inay laxam ku jira, mogtahay. Marka it's always better, markaysa, to put here when it's like this. What about when we say he waited for his mother to arrive patiently? That is a little bit, markaysa, waxaad dareemaysaa in iyadana laxam ku jirto, mogtahay, oo ina hadalku toosnayn. Marka waxaa qurux badan inaad markaaba daba dhigto adverb of manner, daba dhigto tiraa "He waited patiently for his mother to arrive." Way markaad Ingiriisiga barato, aad si fiican Englishku kugu fadhiismo, daawade iyo dhegaystaba, waxaa kuu fududaan doonta inaad carabkaaga ku garato in waxaan uu toosan yahay iyo inuu toosnayn. Imika masalan oo kale, si aan sheegaya, haddaan idhahdo "The town grew after 1997 quickly," aniga waxay igu muuqataa inuu laxan igu jiro oo inay hadal toosan aynay ahayn bay igu muuqataa, anigoonan ka eegeyn dhinacii, maxaan ku dhaha, naxwo aanan ka eegeynin, laakiin ay ka toosan tahay inaan idhahdo "The town grew quickly after 1997." These common adverbs of manner are almost always placed directly after the verb. Oo fiirso, maxaan ku idhahdaa, adverbyadan markaasi commonka ah ee la wada yaqaano, markaas almost always ayaa inta ugu badan had iyo jeer, almost always, inta ugu badan had iyo jeer, placed, la dhigaa, directly, si toosa loo dhigaa, markaysaa, after the verb, ka bacdi ficilka. Waxaana ka mid ah well oo si fiican ah, badly oo si xun ah, hard oo si adaga, fast oo ah si dheeraynaysa. Well, si fiican, badly, si xun, hard, si adag, fast, si dheeraynaysa. Iyaka markaa toos baa ficilka loo daba dhigaa. Ficilkii markaad keento waa daba dhigaysaa. Examples, tusaale ahaan: He swam well despite being tired. He swam well, si fiican buu u dabaashay, despite being tired, walow uu daalanaa. Markaas macnaha inkastuu daalanaa. The rain fell hard during the storm. Roobku wuxuu u daayay ama usoo daadanayay, hard, si adag, during the storm, xilligii duufaanku uu socday. Storm. Bal halkan aan u fiirsano. The position of the verb of the adverb is important when there is more than one verb in a sentence. Haddaba the position of the adverb, meesha ama positionka, maxaan ku dhahdaa, sifadani, is important, muhim weeyi, when there is, marka ay jirto, more than, in ka badan, one verb, hal ficil ah, in a sentence, oo jumlad ku jira. Markaas laba ficil hadday jumlad ku jiraan iyo wax ka badan hadday jumlad midaata ku wada jiraan, waa muhim inaad garato positionka, meesha la dhigayo adverbka. If the adverb, haddii adverbka, is placed, adverb markaan leeyahay waa sifada sifaysa in ficilka, is placed, haddii la dhigo, before, ka hor, or after, ama ka bacdi, the main verb, ficilka meesha ku jira, it modifies only the verb. Waxay markasta markaa wax ka sheegaysaa only the verb, ficilka unbay wax ka sheegaysaa. If the adverb is placed, haddii adverbka la dhigo, after a clause, ugu dambaynta, maxaan ku dhaha, jumladda, then it modifies the whole action. Markaysaa kabacdina waxay wax ka sheegaysaa the whole action, actionka dhan ama ficilka dhan, described by the clause, ee jumladdu markaasi ay sharaxayso. Baan ku celiya halkaasi. If the adverb, haddii adverbka, is, waxaan ka hadlaynaa waa in jumladaha labada ficil wataan ka hadlaynaa. If the adverb, haddii adverbka, is placed, la dhigo, before, ka hor, or after the main verb, ama ka bacdiba ficilka markaasi meesha ku jira, it modifies, waxay wax ka sheegaysaa, only the verb, ficilkunbay wax ka sheegayaan. But if the adverb, laakiin haddii adverbka, is placed, la dhigo, after a clause, dhammaadka jumladda, arkaysaa, ama jumladda daaka ugu dambaysa, then it modifies, waxay wax ka sheegaysaa, the whole, markaysaa, action, Ficilka oo dhan ama dhacdada oo dhan, described by the clause, ee ay sharaxayso the clause, maxaan ku dhahdaa, jumladu. Notice, kadib bal ila eeg ama bal fiiri the difference, faraqa udhexeeya ama macnaha udhexeeya markaas, in meaning, macnaha faraqa udhexeeya, in meaning, macna ahaan, between the following sentences, jumladaha soo socda. Example: She quickly agreed to retype the letter. She quickly agreed to retype the letter. Waxay si degdega u ogolaatay to retype, inay dib u qaraacdo, the letter, waraaqda. Marka waa maxay meaning? Macnihii waxa weeye the agreement is, markays, the agreement is quick. Markaysaa ogolaashuhu, markaysaa, waa deg deg. She agreed quickly to retype the letter. Waa lasoo laysu soo dhaafiyo maagta quickly marka hore ficilkii kasoo horeysay, markana ficilkii ka dambeysa. She agreed quickly, waxay si deg dega u ogolaatay, to retype the letter, inay waraaqda dib u qaraacdo. Waa isla marka wax macnaha may bedelin. The agreement is quick. Maadaama meeshan laba ficil ay ku jiraan, sidii hore loo aan u sheegnay, halkana ficil ay tahay, daawade, halkana ay ficil tahay. Ma arkaysaa? Waad ujeedaan labada ficil ee meesha jira. Look at here. Let me do here first black, then I have to only do this one red. Waan gartay, waatan arkaysa. Marka waa laba ficil baa ku jira. Haddaba maadaama marka hore halkan ay timiday uu ay tahay laga soo horeysiiyey, quickly laga soo horeysiiyey, marka heshiiska ayaa deg deg ahaa. Halkanna waad ujeedaan, waa isla mid uun. Halkan kalena balweyn u fiirsada, waa quickly waa loo soo dambeysiiyey, saad u arkaysaan. Waxaa la yidhi she agreed to retype the letter quickly. She agreed, waxa ay ogolaatay, to retype the letter, inay waraaqda dib u qaraacdo, quickly, si dhaqso ah. Marka the retyping is quick, ogolaashuhu deg deg mowna ahayn, laakiin maxaa deg deg ahaa? The retyping, dib u qaraacidda. Haddaan idhaahdo masalan she quickly agreed to retype the letter, marka agreed kaasuu focus ku saaran yahay oo waxa, maxaan ku dhaha, degdegihii ogolaashaha degdega ahaa. Laakiin haddaan idhaahdo she agreed to retype the letter quickly, on quickly u wada dambeysiiyo, quickly markaa waxay awoodda saaraysaa markaasi type garaynta, oo maxaa la yidhi? The retyping is quickly, moogtahay, type garaynta ayaa degdega. He quietly asked me to leave the house. Wuxuu si degan, maxaan ku dhahaa, ii weydiiyey aniga, to leave the house, inaan guriga iskaga tago. The request is quiet. Codsigu maxaa waa maxay? Waa degan yahay, mogta. He asked me quietly to leave the house. The same, waa isku macno, walow au positionka uu yaallo ay taalo quietly ay taalo ay ka duwan tahay. He asked me to leave the house quietly way ka duwan tahay. He asked me, wuxuu aniga i weydiistay, to leave the house quietly, inaan guriga uga tago si degan. Marka kolba halkii ay ku jirto, ficilkii ay ku jirto, maadaama la he asked me quietly, wuxuu si degan ii weydiistay, si degan iiga codsaday, to leave the house, inaan guriga iskaga tago, iyo he asked me, wuxuu aniga i weydiiyey, to leave the house, inaan guriga aan uga tago, quietly, si degan. Ma arkaysa? Marka muhiimaddu marna waxay saaran tahay codsigii buu iyo deganaashuhu saaran yahay, marna, maxaan ku dhaha, ka tegitaanka ayuu deganaashuhu sida degani ay saaran tahay. Garanay. Literary usage, macnaha waxa weeyaan isticmaalka dhinaca qoraalka, matalan oo kale noqonayso in habka loo qorayo ee, maxaan ku dhaha, emphasize-ka amase, maxaan ku dhahdaa, shadka loo saarayo ee carabka lagu xajinayo aan idhaahdee. Sometimes, marmar, an adverb of manner is placed, ayaa la dhigaa, before a verb, ayaa ficilka laga soo horeysiiyaa, plus the object, iyadoo objectkii lagu xujisiinayo, to add, markaysaa, emphasis, markaysaa, emphasis, si, maxaan ku dhahdaa, carabka loogu xajiyo. Waxaa kalaan ku arki doonaa. He gently woke, markaysaa, woke the sleeping woman. Wuxuu si, maxaan ku dhaha, qumaati oo, maxaan ku dhaha, gently ah oo degan markaasi uu u kiciyey. Waa qofku markuu hurdo dee sida yare gentlyga, maxaan ku rahdaa, habboon, si habboon buu u kiciyey haweeneydii huruday.
Hadda dee qofkii aad daftaf la gashay isagoo hurdu naxayaa, mogtahay? Marka qofka hurda si degan baa loo kiciyaa ama habboon. He gently, waxa uu si markaa habboon woke, u kiciyey, the sleeping woman, islaantii markaa hurday. Arkaysaa? Marka waa toosintii ayay awood siinaysaa oo carabka ku xajinaya, lagu xajinaya. She angrily, markaysaa, slam the door, waxay si caraysan albaabka jig uga sii siisay. She angrily slam the door, ayay albaabka jig uga sii siisay. Waa qofku markuu cadhoodo albaabka kasii baxayo, albaabka, maxaan ku dhaha, xidhid iyo jigis kusii daro ayaa la yidhaha, mogtahay, slammed. Some writers, xoogaa ragga wax qoraa ama qoraayaasha, qoraalayaasha ragga wax qora, put an adverb of manner, ayaa adverb of manner dhiga, at the beginning of the sentence, bilowga markaa jumladda. Oo waaya, maxaa u dhigayaan? To catch our attention, marka si ay ahmiyadda inoogu helaan, oo make us curious, ama inaka inooga dhigaan kuwa raba inay wax ogaadaan, curious oo alla maxaa dhici, alla maxaa dhici, alla maxaa dhici aanan isnaano. Slowly, example is fiirso, tusaale ahaan, slowly, si degan, she picked up the knife, ayay mididii u qaaday. Markaa waxaad noqonaysaa curious, mogta, alla maxaa dhacayaad odhanaysaa, mogta. Roughly, markaysaa, si maxaan ku dhaha xoogan oo dee curjujuuba, mogta, si curjujuuba, roughly, si maxaan ku dhaha rough ah oo dee qofkii aan xef ka siisatoo kale. She grabbed her arm, he grabbed her arm, ayuu gacanteeda u gundhiyey, mogta, grabbed, u qabtay dhab. Markaas waa qofkii maxaan ku dhahdaa nin dhab gacantiisa siisay. Roughly, si maxaan ku dhahdaa curjujuuba oo xoog ah markaysaa ayuu u qabtay gacanteeda. He grabbed her arm, grabbed her arm. Gartay? We come to the end of our lesson today. Waxaan imanay gabagabadii cashirkeena, and thank you for watching. Waanad ku mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Please, haddii aad cashirkan aad ka hesheen, subscribe ku sameeya in channelkayaga. Haddii aad run ahaantii doonayso in gooni lagugu dhigana, dabcan markasti waad ila soo xidhiiri kartaa oo waqti waan kuu raadin karaa, walow aan aad mashquul u ahay, laakiin waan ku raadin karaa, waana ila soo xidhiiri kartaan meel kastoo aad joogtaanba. Waa macalinka Randy ooni leh ciao.